Saddexaad ee buuggeeni level one-ka ama beginner booga. Waxaad nagala socotaan website-ka waxkabaro.net. Marka cashirkan waa cashirkii saddexaad, wuxuuna ku saabsan yahay talking about yourself. Markaad naftaada ka sheekeynaysid, naftaada markaa ka sheekeynaysid, sida da-daada oo kale markaa sheegaysa ama wadanka u dhalatay markaa sheegaysid oo kale, waxaad isticmaalaysaa to be ayaa isticmaalaysaa, verb to be ayaa isticmaalaysaa. Marka verb to be kala kala duwan ayaan hadda baran doonaa hadduu Ilaahay karaali noqdo. Marka waxaad qoranaysaa oo keliya intaan ayaa qoranaysaa: use verb to be to talk about your age. Waxaad isticmaashaa verb to be, isticmaal si aad da-daada uga hadasho. Alright, tusaale marka waxaa lagu weydiiyey oo kale, how old are you? How old are you? Intaan waa qoranaysaa, mar walba examplada waa qoranaysaan. How old are you? How old are you? Meeqa jir ayaa tahay? I am 25 years old. Waxaan jiraa 25 sano. I am waa soo qaadan, soo maha? Am waa qaadanay. Waxa weeyaan verb to be aad naftaada kaga hadlayso weyaan. Marka adiga naftaada ka sheekeynayso, waxaa leedahay am ayaa leedahay. Marka magacaada sheegayso kale, I am Moxamed, ama markaa da-daada sheegayso kale, I am 25 years old ayaa leedahay. Alright, hoos aan usii socono. Marka tusaalayaasha kale aan fiirina. Marka Ruby is 7 years old. Rubyna waa 7 jir. Ruby is asagana waxa weeyaan verb to be weeyaan, waa soo qaadanay. Is waa weeyaan qof kale markaa ka hadlaysid ayaa is isticmaalaysaa, ama shay kale markaa ka hadlaysid. Alright, waxay noogu xig marka I'm 44 years, I'm 44 today. Am waa lasoo gaabiyey, contracted form waa soo baranay soo marka la gaabiyey. I'm 44, 44 jir ayaan ahay, today, maanta. Alright, marka laba qofood aad ka sheekeynay sidoo kale, Easy and Charlie are 13. Are ayaa nagu soo ziyaada, soo maahan? Are waxa weeyaan laba qofood iyo wixii ka badan markay ka sheekeynaysid ayaa are isticmaalaysaa. Easy and Charlie are 13, waa 13 jir. My grandma is 92 years old. Ayeeyaday ama awootaday waa 92 jir. Alright, waa 92 jir. Marka waxaan baranay am oo ah adiga inaad iska hadlaysid, I am, aniga waxaan ahay leedahay, iyo is oo ah qof kale markaa ka hadlaysa ama shay kale markaa ka hadlaysid. Ruby is markaa leedahay. Marka my name leedahay, my name is ayaa leedahay. Markaasi magacaaga ayaa sheegaysaa wuxuu yahay. Marka magacaada ayaa shay kale noqonayo. Marka laba qofood iyo wixii ka badan aad isticmaalayso, waxaa leedahay are ayaa isticmaalaysaa. Alright, sharcigan marka waa muhiim waaye, how to form sidaan u qorta. Marka subject ayaad u baahan tahay, kadibna to be-gii ayaa u baahan tahay, kadibna age-ka ayaa u baahan tahay. Marka I markay subjectigaada tahay, markay subjectigaada I tahay, I waa aniga weeyaan, I waa aniga. Markay subjectigaada tahay, waxaa raacinaysaa am ayaa raacinaysaa. You markuu subjectigaada yahay, are ayaa raacinaysa. Marka muhiimad ayaa leedahay buugga inaad soo daabacato, aad guriga soo dhigato, aad iyo aad bay ku anfacaysaa. Lacag yar ayaa kaa baxaysa daabacadiisa, laakiin waxaa ka weyn wax walbo waxaad ka baranayso. He, she iyo it waan qaadana, soo maa? He waa asaga, shena waa ayada, itna waa wixii bini aadan aan ahayn ayaa it la dhahaa. Marka alfabeetada waa kasoo qaadan, waa kasoo bilawnay, waa lasoo qaadanay buugga alfabeetada ayaan kusoo qaadanay. Haddii aan alfabeetada buuggaasi soo qaadanin, haddana waa ku sharxaya. He, she iyo it waxa weeyaan he waa asaga, shena waa ayada, itna waa wixii aan bini aadan ahayn. Is ayay qaadanayaan, kadibna da-diisa ayaa sheegaysaa. Alright, we iyo they. We waxaan dhahnay annaga, soo mahan? Theyna waa ayaga. Waxay qaadanayaan are ayay qaadanayaan, are. We are 25 years old. Waa fahanteen arjena. Marka verb to be-yadii aad u baahan tahay waxa weeyaan am iyo are iyo is weeyaan. Marka sida loo kala isticmaalaya baranaysa. You-na waxaa loo isticmaalaa are, we iyo theyna waxaa loo isticmaalaa are. Marka laba qofood magacooda sheegtidne, Cali aan Caasha aad dhahdana, are ayaa isticmaalaysaa. Intaas waa fahanteen rajeynaya. Alright, marka waxaan kaloo qaadanaynaa maantana wadanka aad kasoo jeegtay markaa sheegay sidoo kale. Where are you from ayaa lagu dhahaa. Where are you from? Halkee ayaad kasoo jeeda ama wadankee ayaad ka imaaday? I am waxaa leedahay. Marka verb to be ayaa isticmaalaysa, ujeeda I am from Spain. Spain ayaan ka imaaday ama Spanish ayaa ahay, wadanka Spain ayaan u dhashay waaye. What is your nationality? Waa maxay dhalashadaada? I'm Spanish ayaa dhahday. I'm Spanish, aniga Spanish ayaan ahay. Markii nationality lagu weydiiyo, waxaad sheegaysaa dhalashadaada ayaa sheegaysaa, Spanish ayaa leedahay. Markii lagu dhaho where, halkee, markii lagu dhaho halkee kasoo jeeda ama halkee ka imaaday, waxaad sheegaysaa wadankaaga magaciisa ayaa sheegaysaa.
Dhalashadaada ma sheegaysa. Marka waxaa leedahay "I am from"-na waa raacinaysaa. From-na waa laazima, waa inaad raaciso. From Spain, Spain ayaan ka imaaday ama kasoo jeedaa. Laakiin markaa nationality sheegayso oo kale, nationality lagu weydiiyo oo kale, from ma gelinaysid. Waxaa leedahay "I am Spanish" ayaa leedahay. Tusaalayaasha kale aan fiirina. Marka "I am Dutch", aniga Dutch ayaa. Dutch waa dadka Holland, Hollandeeska ayaa Dutch loo yaqaanaa. Marka wuxuu dhahay "I am Dutch", aniga Dutch ayaan ahay. We are Italian, anaga waxaan nahay Italian. I'm from Switzerland, aniga waxaan ka imaaday Switzerland. From, marka wadanka magaciisa aad sheegtid, from ayaa soo gelinaysaa. Alright, marka sharcigan yarta yar sharka asagana waa idin anfacaya. Qorta I markaa keensatid oo kale, kadibna verb to be ayaa soo raacinaysaa. I am ayaa leedahay, kadibna from ayaa leedahay, kadibna wadankii ayaa soo raacinaysaa. From haddaa keentid, wadanka magaciisa ayaa keenaysaa. Haddii aad I-d iyo subjectiga iyo verb to be-ga ay soo raaciso, nationality markaa sheegayso, from meesha ma soo galayso. Right, waxaan filayaa marka cashirka inaad si fiican u fahanteen. Halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Insha Allahu u diyaar garooba casharada xigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.